Cabdicasiis Lafta Gareen afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan miya? Bal shalay wixii uu sameynayey ama uu ku hadlayay daawo, kadibna waxaan idiin daari doonaa ama idin dhex geyn doonaa fadeexadda uu dhexda kaga jiro.
Amnigiisa waxaa mas-uul ka ah guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa Lafta Gareen.
Ciidamada inta joogo oo Baydhabo jooga, ciidanka militariga, biliiska, nabad sugidda, waa ciidankii federaalka. Ciidan oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Ammaanka dalkan ama amniga qarankaa la yidhaahaa waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Haddii ciidankii inta joogay iyo hay'adihii amniga inta maamul iyo dowlad baa ka dhisan.
Ninka sidaan u hadlayo aad daawanaysay muuqaalkiisa waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu ku hadlayo waxa weeye afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan miya ayaad isleedahay? Muuqaalkan haddii aad daawatay, wixii kaaga soo baxay oo fikira muuqaalka hoos noogu reeb. Dowladda Soomaaliya ma soo xiraysa Cabdicasiis oo shalay ciidamadii Etoobiya soo afduubay Mukhtaar Robow, doorashada u xireen, Itoobiyaanka la shaqaysanayey, haddana wado inuu Koonfur Galbeed ku daro Etoobiya? Dowladda Xasan Sheikh ee maskiinnimada wadda ee jaljaleeca ee taliishub marna u dirayso, marna dadka kale u dirayso, marna Aadamadoobe u dirayso, ma soo xiri doonta Cabdicasiis Lafta Gareen oo xabsi guri ma la gelin doonaa sidii Mukhtaar Robow uu u soo xiro xabsiga u geliyey, mise sidan ayaa lagu daawan doonaa? Muuqaalkan haddii aad daawanayso, like saar, sii share garey, meel fog gaarsii. Qof kastoo wadaniyadda ku jirto ayaan si gaara ula hadlayaa. Ma ahan kuwa maalmahan calankii Etoobiya iyo calankii Koonfur Galbeed intay isku dhejiyaan. Xataa ciidamadii dhaqan xumada Laftagareen oo la yimid waxaa ka mid ah in ciidamadii staafkiisa xataa ee ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed oo calanka Etoobiya iyo calanka Koonfur Galbeed uu u xiray. Bal u fiirsad, Ilaah baa idinku dhaariye, reerkii uu ka dhashay Digil Mirifle qiimaha badnaa uu wuxuu isku dayayaa inuu Amxaaro dhex geeyo, inuu Amxaarnimo ku dhexayo, isagoo iska dhigay inuu yahay nin haliyey ah oo usoo halgamay dadkiisa oo reer Koonfur Galbeed wato oo dadkiisa isku wato ayuu iska dhigaya. Cabdicasiisow, mid baan ku leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana mid baan leeyahay. Cabdicasiis, shalay kursiga xoog baa lagugu geeyey, qori caaradii baa ku kortay, adigoo leh abtiyaashayaa Daarood ah, cid kale may taaban karto, abtiyaashayaa Mareexaan ah oo Madaxweyne Farmaajo abtigay ah, Hawiyaan kabaha kula tumanaya, wasiirada baa ka saaraya Koonfur Galbeed, xildhibaanada ka saaraya, Hawiyahana diloona laayay. Cuqdadaas adigoo beeraya tagta meeshaas, waxaad ku tumatay qiyamkii reer Koonfur Galbeed. Waxaad laysay oo dadka aadisha ka mid ah xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka mid ahaa. Waxaad soo xirtay musharaxii kula tartamayey ee Mukhtaar Robow Cali oo muddo 4 sano ah xabsi ku haysatay, adigoo waxaasoo tacaddi ah geystay. Doorashadaadii dhiigga ku daatay, in ka badan 45 qof ayaa ku geeriyooday doorashadaadi. Adigoo sidaas xaaraanta ah kusoo baxay ayaa lagula shaqeeyey. Xukuumadda Xasan Sheekh markay kuu timid, waxa weye way ku ixtiraamtay. Maantay haddaad rabto inaad Burhaanu Juula ka amar qaadato oo sirdoonka Etoobiya ka amar qaadato oo waxay kuu meeriyaan aad qaadato oo aad isku dayeyso xildhibaanadii federaalka xataa inaad saraakiisha Itoobiyaanka dhex geyso, wax laga aqbali karo maaha. Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya, waxa iska gala mala. Dowladdu waxay kaa yeelayso ayadaan kala hadli doonaaye. Cagadhigo waa diiday. Ummadda Soomaaliya adigu is arka, adiga iyo ummadda reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waad is arki doontaan, waana isbaran doontaan. Cabdicasiis intaa baa lee. Madaxweyne Xasanow, madaxweyne, ummaddan baad u dhaaratay, dalkan baad u dhaaratay, qarankan baad u dhaaratay. Ma fiirsan karno Cabdicasiis oo Etoobiyaan wato maalin walba inuu ciidamo kusoo daabalo Marke iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Baraaw. Ma fiirsan karno in Baydhabo Addis Ababa laga xukumo. Ma fiirsan karno in maarata saraakiisha militariga Etoobiya iyagoonan fasaxaysan inay Baydhabo soo galaan. Ma fiirsan karno ilhaanadaas iyo gudnimadaas. Cabdicasiis Soo gaanjeeyo, soo xir sidii Mukhtaar Robow Farmaajo usoo xiro, usoo gaanjeeyey. Haddii kale ummadda yaan waqtiga laga lumin, yaan la lugoynin, yaan wadaniyad iyo kheyro kale loo shidin, yaanan qabiilkaas walaalaheen Digil Mirifle aan la celoobin oo la kala go'in. Cabdicasiis weeye ee waslada xaaraantii ku dhex jirtee ha laga soo saaro. Waa waslad xaaraana oo ku dhex jira dadka reer Koonfur Galbeed ama belweynta Digil Mirifle, ha laga soo dhex qabto. Digil Mirifle waa dhooban yihiin, Aadamadoobaa joogo, Xuseen Sheekh Maxamuudaa joogo, Mukhtaar Robow baa joogo, siyaasiyiin fara badan ayay leeyihiin. Yaan lagu fiirsan, bilaahi calaykum. Sidaan intaa baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeeday, waad aragtaan Laftagareen wuxuu samaynayo, idinkama daahsana, indhihiinana waad ku daawateen, wax kalena way dhiman yihiin, waad arki doontaan munaafaqada Laftagareen oo falkinayo. Waxa uu shalay sheegaya hadalladiisa isku dhufo, waxa kaaga soo baxana qaybta hoose nagula wadaag. Aad baa umahadsantihiin.